Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, stateka Maryland, cadaalad darrada macnihii xarka koosatay ee ka jirta ayaan warbixin idinka siin doonaa. Warbixintan waxaan u malaynayaa dad fara badan way ka nixi doonaan oo macnihii uma qaadan doonaan. Haweeney lagu magacaabo Xaawo Eybeleg oo u dhalatay Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland, weliba qabiilka Hadamaha ka soo jeeda, jilibka Ligsi loo yaqaano ama Ligse, dhul ama boos ay ku leedahay boosas ballaaran magaalada Baydhabo oo ma arkayse dad qaxootiya ay degan yihiin oo sandaqado ay ku dhisan yihiin ayaa ma arkayse lagu keenkeenay. Idaacad ka hadashay ilaa haddana ma jirto. Waxaa ku qabsaday qabiil la yidhaahdo Lowaay oo yidhi dhulkan annagaa iska leh. Gabadhaasi waa la xasuustaa SDMT markii dhulkan lagu soo duulayay, dadka tuutaa xidhay ee dhashiikaha iyo bron 50 iyo ma arkayse macnihii gaandhiri ka ahaa bay ahayd. Gabdhaha tilmaaman Xaawo ay Beled allaha. Haddii aad gashid Googleka waad ka heli kartaa. Waa qof macruuf ah, macnihii dhulkeedu iyo magaceeda waa la yaqaanaa. Hadde mar bay u shidnaydba koonfurta Soomaaliya. Xaawo ee Beled maray u shidnayd, tuutay xiran jirtay iyadoo gaandhari ah. Gabadhii iyada ahayd ayaa maanta dhulkeeda lagu qabsaday. Dadkii deganaa sandaqadihii ka dhisnaa ay tiri ma arkayse macnihii dega, kiro ay ka qaadanaysay dhulkeeda Baydhabo ku yaalla ayaa lagu dhegay, iyadoo dowladdii Lafta Gareen uu hogaaminayeyna xarun kumeel gaara Baydhabo ay u tahay. Kaaga sii daran, Xasan Cabduqaadir oo wasiirka amniga dowladda Mayland oo u dhashay Lawaay iyo Mukhtaar Dugudow oo isaguna ah taliyihii balayska degmada Baydhabo oo u dhashay Hadame Gaaljeel, adigu raggaasaa u heshiiyey, qayb ka mid a isla hadamahooda iyo macnihii Lawaay, raggaasaa u heshiiyey. Ku qabsa ku qadi maydid nimankan casharadii ay ka soo barteen Hawiye siiba Hiraab ayay Raxweyn la yimaadeen, laakiin in la iska celiyaa fiican, sanka lagu dhufto. Ha sida Eelay uu sameeyey oo kale waa in ay sameeyaan dadka dhulka lagula dhegaayo. Eelay marka dhulka lagula dhegay, ma arkayse macnihii indhuhu kusoo dhuftay nimankii Hariin ee dhulka isku daya inay ka qaataan. Marka gardarradu anigu ma jecli. Gabadhaasi Soomaaliyeed oo Digil aw Miriflaha u dhalatay, Xaawo ay Beled, cadaalad bay weysay, way soo halgantay, sariiray ku urudhay, hadda sonkoraa ku dhacday. Xalka waxaa lagu soo gooyey dhulkaaga saddexaa loo qaybinayaa: qayb adaa lagu siin, laba qaybood oo kalena dadkaasaa kala tuuranaya kugu qabsaday. Marka ku qabso ku qadi maydid. Soo ma aragtid dowladdii dhammayd ee Baydhabo fadhiday oo cadaaladda laga sugaayay, oo haddana xataa ma arkaysa macnihii Xaawo ee Beled oo ma arkaysa soo halgantay, macruuf ah, la yaqaano, ma arkaysa macnihii jufo walba markay markaasi u shidan tahay, yani nidaamka dowladnimada inay jufada kale ee la dhalata ee buusto, nimayo waa nasiib darro. Baydhabo keliya miya Myland? Myland lix gobol iyo ka badan waay. Marka walaalayaal, cadaalad darradaasi ayaanu ka diiraynaa. Annaga haddaan nahay jaamacadda SMC, wixii jiraan sheegaynaa, dulmigaan bannaanka soo dhigaynaa, xaqaan sheegaynaa, xaqdaradaan sheegaynaa. Gabadhaasi Xaawo ee Beled waa laga gardaran yahay in maanta macnihii dhulkeeda oo boosaskeeda oo dad qaxooti ah oo Soomaaliyeed ay dejisay maantay in laga boobo oo sariir ay ku urudhay, waayeelnimada looga faa'iidaysto, nidaamka dowladnimada iyada lagu buuso. Macnihii yani adigu ligsiyaa ka dhalatay, hadamo fiican ma tihid, macnihii baawer ma lihid, ma arkayse macnihii jufooyin kale ee isla hadamaha ka tirsan iyo Lawaay ay u soo heshiiyaan niman siyaasiyiin oo tuuga ah oo magacii iyo calankii wata inay sidaa ku heshiiyaan in la boobo oo macnihi haddaba guddigaaba loo saaray waxaa weye beled dhulkeeda macnihii odayaal lasoo ururiyo. Nasiib darradaasi waa ka diiraynaa. Odayaasha lasoo ururiyo, Ilaahay ka cabsada. Maanta waa adduunyo, beri waa aakhiro. Ilaahiina ka cabsada. Gabadhaas yaan la boobin.
Waa walaashiinni, dhulkeeda ha la dhaafo. Waayeel hadday noqotay, macnii boobka laga daayo, ha loo gargaaro.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko oo dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne.
Qaxmaan ku hoos dhiganayo, qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.